Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, abtigaa oo halkaa jooga oo xaramkii jooga, ilmadiisa ninkaa daadinaya oo bannaanka ku daadinaya, haddaad iga naxayso oo abtigay tahay, ducadayda waan kuu soo ducaynayaa, xaramkaan kaaga ducaynayaa. Ducadayda, Lafta Gareenow, arrinkaa wax ka qabo oo ninkaa cadaaladda ii mari.
Saaxiibayaal, halkan waa Kabtan Baara Official. Meel kastoo aad joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan, waqti wacan ayaan idiin rajeynaynaa. Maalmahan waynu kala maqneen, isu soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, annagoo markasta jecel kuna dadaalaynaa inaan idiin soo baahino warbixinadan isleenahay ee dadka ku tixan Kabtan Baara Official wax badan ayay ka fahmi doonaan, islamarkaana waxa ay ogaan doonaan xaqiiqada dhabta ee inta badan waxyaabaha markaas had iyo jeer lasoo dhigo social mediaha ama baraha bulshada. Haddaba saaxiibayaal, Axmed Kheyr ex Axmed Biif maalmihii ugu dambeeyay hadalhayntiisa baraha bulshada aada buu u qabsaday, inkastoo Axmed Kheyr uu dhowaan oohin afka furtay, isagoona sheegay in dadka ay bilaabay inay ku dhaga hadlaan Axmed Biif, isagoona markaasi meesha ka saaray wararka sheegaya inuu dayacay hooyadiisa. Haddaba waxa uu sheegay inuu damcay magaalada Baydhabo inuu tago si uu markaasi usoo kaxaysto hooyadiisa. Isaga hadda waxa uu ku sugan yahay xarameenka ama dhulka barakaysan. Haddaba waxa uu sheegay in abtiyaashiisa iyo weliba adeeradiisaba ay diideen in Axmed Biif uusan tegi karin magaalada Baydhabo. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, Axmed Biif oo ku sugan xarameenka sideebay ku suurtageli kartaa in hooyadiisa ay ku tabaaleysan tahay kaam ku yaala magaalada Baydhabo? Dhowaan adeerka qaba hooyada dhashay Axmed Biif ayaa waxa uu hooyada ku qasbay inay kaamirada hor tagto si markaasi ay wiilkeeda kaga dalbato in guri uu uga dhiso magaalada Baydhabo. Haddaba hooyadii afka ayay furatay, laakiin waxa ay sheegtay in dhibaato waliba oo ninkeeda xaggiisa uga yimaada ay u dulqaadato. Haddaba waxaa la arkayay ninkii qaba hooye Xabiibo oo ah hooyada dhashay Axmed Biif oo markaasi garaacaya, islamarkaana ee kaamirada xataa aan ka xishooneynin. Haddaba Axmed Biif waa uu soo hadlay, isagoona sheegay in ay habboon tahay in ninkaasi cadaaladda la marsiiyo. Uu arxanlaabo dhibaateynaya hooyo markaasi ee dhibaateysan, islamarkaana kaga faa-iideysanaya baahideeda. Haddaba saaxiibayaal, hooyadaasi ayaa afka furatay dhowaan waxay ka hadashay arrimo dhowr oo ku aadan in loo baahan yahay wiilkeeda Axmed Biif inuusan iscuqdadeynin, islamarkaana iyadu ay raali ku tahay dhibaato weliba ay mareyso. Haddaba arrinkaasi dad badan ayaa aada ula yaabay, laakiin waxay u muuqatay in hooyada hadalka ay ku hadlaysay ay ahayd mid loo soo meeriyey, islamarkaana ee lagu soo qasbay in ay arrimahaasi ka hadasho. Haddaba saaxiibayaal, adigana daawanaya, aragtidaada waa inoo muhiime, markasta waynu kuu tixgelinaynaa fikirkaaga saliimka si aan wax badan uga faa-iidno. Haddaba Kabtan Baara Official wuxuu u taagan yahay in saaxiibada ku tixan Kabtan Baara Official inuu ka haqabtiro dhacdooyinka dunida ee had iyo jeer ee ka dhaca dunida inteeda kale. Axmed Biif waxa uu sheegay isagoo fariin u diray hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen in uu wax ka qabto ninkaasi ee hooyadiisa ku dhibaateynaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxa uuna sheegay inay habboon tahay in shaqsigaasi arxanlaawaha in cadaaladda la marsiiyo. Haddaba dad badan ayaa soo dhaweeyay tillaabadaasi, inkastoo weli mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan si cada kaga hadlin baaqa Axmed Biif ee ku aadan in ninkaasi wax laga qabto isaga, laakiin loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo ee gobolka Bay.
Waxaan la hadlayaa Lafta Gareen, Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhan. Mudane madaxweyne, dalka xil baa kaa saaran, dadkaa reer Koonfur Galbeed baa lagu doortay. Ilaahay ka sokow, dowladda federaalka ka sokow, reer Koonfur Galbeed baa lagu doortay, iyagoo dhan baad mas-uul u tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, mar abti baan kuu ahay, anigaa abti kuu ah sida lai sheegay, gabar Mareexaanaa ku dhashay, abtigaa baan ahay, marna abti baad ii tahay, adigaa abti ii ah. Waxay dhashay xaajiyad hooyaday oo reer Koonfur Galbeeda baa marna i dhashay, adigaa mar abti ii ah, aniguna mar baan abti kuu ahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, abtigaa oo halkaa jooga oo xaramkii jooga, ilmadiisa ninkaa daadinaya oo bannaanka ku daadinaya, haddaad iga naxayso oo abtigay tahay, ducadayda waan kuu soo ducaynayaa, xaramkaan kaaga ducaynayaa. Ducadayda, Lafta Gareenow.
Arrinkaa wax ka qabo oo ninkaa cadaaladda ii mari. Ninkaas waa qirtay, ninkaas waa qirtay. Waxaan qirayaa dembi inaysan lahayn Gaarsiiya ee isagu dembi leeyahay, isagaa dembi leh. Gaarsiiya hadda dembi ma leh. Xaramkii baan joogaa, cidna ku takrifali maayo, waa abtiyaday. Gaarsiiyow, dembi ma lehdin, isagaa dembiga leh, waa qirtay. Ninkaasaan haystaa anigu. Lafta Gareenow, ha ku raaxaysan ilmada iga dhacaysa oon xaramka la joogo, ha ku raaxaysan Lafta Gareenow. Ilaahay intaad ka baqdo, ninka cadaaladda isaa. Anoo qoslaaya, Ramadaanku ha dhasho anoo qoslaaya, haddaad islaam tahay. Midda kale, waxaan kaloo la hadlayaa ninka kaloo la hadlayaa waxa weeye, isma celin karayo anigu, walaalayaal, isma celin karayo, wallaahi bilaah, sidaan ahay garan maayo. Ninka kaloo la hadlayaa waxaa weeye, waxaan kala hadlayaa saddex, laba wasiir baan la hadlayaa. Wasiir waa Elyaas, ninka la yahda wasiirka warfaafinta, mudane Elyaas. Abtiyow Eliyaasow, say soo wiceen walaal. Abtiyow Eliyaasow, waxaan kugu tuhmayaa khayr fara badan. Dubay markaan joogay oo wixii qurunka ahaa aan ku jiray, Universal baan kaa daawan jiray, Universal baan kaa daawan jiray, adiga oo qur-aanka aad yaabayso sidaad u akhriyayso, ducaada dadka halkaa ka layliya. Abtiyow, khayr badan baan kugu tuhmaya. Abtiyow, nin wadaada baan kugu tuhmaya. Abtiyow, anigoo ah wiil aad abti u tihiin oo xaramkii jooga, ninkaa ku raaxaysanaya, ninkaa ku raaxaysanaya oo intayda wax iga qabta, cadaaladda ii marsiiya, hooyada intaan idinka imaanayo keliya igu sima. Abtiyow Ilyaasow, adaan kula hadlayaa. Anshaxii saxaafaddaa lagu ciyaaray, anshaxii saxaafadda baa lagu ciyaaray. Anshaxii bini aadantinimada maaha, muslimnimo ma aha. Hooyadaa adiga waa hooyadaayoo kale, ka soo qaad Ilyaasow, waa hooyadaayoo kale. Hooyaday waa taadoo kale, ka soo qaad taadoo kale. Oo inta ninkaasu soo qaato uu xoog kaga duubo oo yidhaahdo weliba dhegayso kilibyada, dhegayso labada kilib, dhegayso madaxweynahana dhegaysii. Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay noo soo dir lacag aan guryo ku dhisanno. Yaasow, arrinkaas saxaafadda nimanka sidaa sameeyey mudankooda marsii. Ninka sidaa marsiiyey oo sidaa sameeyey, anuu adeerka hadda waa iscaddeeyey, waxba uma haysto adeerkay, waxba uma haysto. Marka reerkayga saasaanu la socdaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa hal dhib oo meesha ku jirta baa jirta. Taasaan marka maanta u soo galay inaan idiin bayaaniyo, waxna laga qabto insha Allahu tacaala. Halka arrin, walaalayaal, waxa weeyaan wax kale maaha, waa ninkaa iska dhigaaya naasixa oo aniga maaragtay i naseexaynaya oo leh arrinkaas waa sidaa. Ninkaa odaga ah waxaa lay sheegay hortaa inay odaga isku reer yihiin, odagana ay shurka yihiin, hawsha la helayo iyo nidaamka la helayo lagu tugsanayana inay shirka ku wada yihiin baa lay sheegay. Waa ninkaa odaga ah iyo adeerkay waa shirku labadooda. Ilaahay wuxuu ka qirsiiyey oo ka soo iftiimiyey, miskiin baan ahay, xaramkii baan joogaa, waa lay dulmiyey. Ilaahay wuxuu ka soo iftiimiyey inuu afkiisa Ilaahay ka keeno intaanan dad badan anigoo laftigaygu aan dulmin, inuu yidhaahdo anaana ka dambeeyey kii Gaarsiiya TV, Gaarsiya TV kiisiina anaa ka dambeeyey, kanna anaa ka dambeeyey. Waxaan ugu soo noqday marka mar labaadka muxuu u soo qaatay, ulajeeddada uu ka leeyahana maxay tahay? Walaalayaal, ninkaas horta waxaan leeyahay, horta aniga abtigay baa tahay, weli waa isku xushmaynaya. Xushmadii adugu waa ka tagtay, si aan caadi ahayn oo wuxuushnimo ah baa u dhaqantay. Hooyaday waa eeddada, waa hooyada, inaad mar kasta halkaas soo dhigto oo social media oo tiraahdo sidaas yeel oo sidaa yeel oo guri noo dhis, saas yeel. Weliba waan ku ogahay kaamirada intaa gadaal ka martay baad amraysay markii hooyada ii ducaynaysay oo lahayd waa ka wiilkaygu, wax walba waa oo qalada way dhaceen. Hooyaday markay lahayd oo anigay difaacaysay, yaa adigu dhinacanaa martay, odagaana la hadlaysay, odagaad la hadlaysay, waa ku ogahay. Oo maxaad lahayd? Naga jooji habarta murankeeda, naga jooji, haa, yay wax badan nagu qarxine, naga jooji murankeeda. Marka walaalkayow, Horta haddaad naasix tahay, abtiyow, abtiyow baan ku leeyahay weliba. Abtiyow, haddaad naasix tahay oo qof wanaagsan tahay oo nin goba tahay oo wax isku falaaya, anaa ila soo xiriiri lahayd. Telefoonkayga nin caana baan ahay, Xamar oo dhan baa layga yaqaan, Baydhab oo dhan baa layga yaqaan, meel kastaa layga yaqaan, markiskaygaa layga yaqaan. Telefoon xataa markiska waxaa dhigta intaas oo boqol oo qof baa dhigta oo reer Koonfur Galbeed, abtiyaashaya, abtiyaashay, xaashaa wujuud, intaas oo boqol baa dhigta. Telefoonkaygaa soo heli kartay, WhatsAppkaygaa soo heli kartay, waad ila soo xiriiri kartay. Waxaad odhan kartay, abti uu saasay wax u jiraan, maxaan samaynaa? Gurigii waa la gubay. Gurigaad sheegayso oo waa la gubay aad leedahay, inaad ila soo xirto tiraa war guri saasay wax u dhaceen. Aniga waad ogtahay, waxaa ila eegatay markaan xaramka soo galay baad ila eegatay. Hooyaday markaan xaramka soo galay baad ila eegatay. Ilaahay ka baqi mayso, bini aadan ka baqi mayso. Waxa weeyaan diin ku celisa haddaad garanayso oo abtinimo garanayso oo wax walba aynu isu nahay aad garanayso, waxaad ma samayseen, waxaa ma samayseen. Kaaga daranka markii hore samaysay dhib ma leh, mar dambe haddana kuma soo celiseen. Waxaa kaaga sii daran, wiilaan adeerka u ahay oo wiilka waalan dhalay baa waxaad u dhiibtay bahalihii kabaha lagu baalashi jiray, kaba baalash baad u dhiibtay. Inaadan xishoonayn, wax isku falayn. Markaasaad tiri reerka dhan wuxuu ku tiirsan yahay wiilkan, waa tugsi caadiya. Maxaa tiri reerka dhan? Been baad sheegtay. Reerka Cabdi nin la yidhahdaa jooga oo gaari wada oo biila oo hooyaday wax u keenkeena, ma garata? Ninkaasaa jooga, sharaftiisa iyo karaamadiisana meel baad ugaga dhacday. Hadduu isagu og yahay isagay u taallaa, hadduusan ogaynna waxa weeye sharafkiisaad meel uga dhacday. Wiiluu adeer u yahayba waxaad ka dhigtay baalashle, waan miskiina waxba ogayn oo dambiil u soo gaday. Waa filin aad isla jilaysaan adiyo adeer, wayna muuqataa, wayna idinka soo baxday. Ilaahay baa idinka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Safayo mar waan joogaa, meeshaan joogaa waa xaramkii. Meel dadka lagu gardaraysto maaha, meel dadka loogu gafo maaha. Ilintaydii baa daadiseen, abtiyow, ilintaydii baa bannaanka u daadisay. Waxaad igaga ciyaartay cibaadadaydii, cibaadadaydii baa ku ciyaartay. Laba habeen ma aqaan sidaan ahaa. Abtiyow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa aad samaysay ma wax xunbaa mase wax fiican? Bal Soomaalidaas waa ku gar qaatay yaa, ma wax xunbaa mase waa wax fiican? Yaa marka adiga dhib ma leh, adiga warkaagu waa cadyahay, adiga warkaagu wuu cadyahayoo wuxuu ku cadyahay waa adigii adiga isqanjiirinayoo lahayd guri ina loo dhisaan rabnaa iyo baalkii guryahana inaa cuntaaba rabtaaba. Anigu hooyaday xalkeeda anaa haya, hooyaday xalkeeda, hooyaday meel dambe oo loo baalkaynayo ama loo tugsanayaa ma jirto. Hooyaday intaan u imaanayo keliya igankeed xigta. Haddaad xishoonaysaan oo wax isku falaysaan oo bini aadam wax isku falaya tihiin, wiilkaad abtiga u tihiin, maalin kasta inaad ilmadiisa bannaanka u daadisaan xaramka, ka xishooda, ka xishooda. Waa haddaad abtiyaashay tihiin oo dad nasaba tihiin, nasab yaa. Waxaan kama hadli karo anigu, micnaha waxaan hooyaday u qabtay markaan idiin imaadaan ka hadlaya, hortiinaan ka hadlaya. Inta waxyaabood oo igu dhacay hortiinaan kaga hadlayaa, Ilaahay baa og, laakiin soo bandhigi maayo, xaashaa wujuud. Dad goba baan ka dhashay, gob Ilaahay baan ka dhashay. Waxaana ma samayn karo, dhaqanka yaga maaha, dhaqanka yaga ma aha annaga waxaas. Abtiyow, aniga waxba iima aadan hambayn. Waa markii labaad ee aad hooyaday soo geliso. Aniga yacay waxaad doonto igu sheeg, waa ku oggolahay. Hooyaday ka daa, hooyaday waa xanuunsan tahay, hooyaday ka daa, hooyaday ka daa. Haddaadan habaar rabin, habaar haddaadan rabin, hooyaday ka daa, sida ha ku ciyaarin. Waa hooyadaayoo kale, hooyadaayoo kale weeye, ka xishood. Ciil bay hoosta ka qabtaa, waan ogahay, anaa hooyaday og, ma garata? Wax walbana waa iga waranta. Waxaan kuu sheegayaa, Abtiyow, anigana inaa ilmadayda daadiso waxba iyo waxba ha ku falin, ha ku raaxaysan. Wiil aad abti u tahay oo Ilaahay u toobad keenay oo xaramkii jooga, xaramkii Ilaahay weli jooga, oo bishaa Rabadaan ka faa'iidaysan lahaa, inaad ku ciyaarto, ku ciyaarto, waxaan kugu sheego garan maayo abtiyow. Abtiyow, waxaan kugu sheego garan maayo, waa calool xumo. Taas halkaasaan kaga baxaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa abtiyow, waxaan kuu sheegayaa, anigu horta waxaan la hadlayaa hadda qodobka kale waxa weeye, waxaan la hadlayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhan. Mudane madaxweyne, dalka xil baa kaa saaran. Dadkaa reer Koonfur Galbeed baa lagu doortay, Ilaahay ka sokow, dowladda federaalka ka sokow, reer Koonfur Galbeed baa lagu doortay. Iyagoo dhan baad mas-uul u tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, mar abti baan kuu ahay, anigaa abti kuu ah sida lai sheegay. Gabar Mareexaanaa ku dhashay, abtigaa baan ahay, marna abti baad ii tahay, adigaa abti ii ah. Waxay dhashay xaajiyad hooyaday oo reer Koonfur Galbeeda baa marna i dhashay. Adigaa mar abti ii ah, aniguna mar baan abti kuu ahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, abtigaa oo halkaa jooga oo xaramkii jooga, ilmadiisa ninkaa daadinaya oo bannaanka ku daadinaya, haddaad iga naxayso oo abtigay tahay, ducadayda waan kuu soo ducaynayaa, xaramkaan kaaga ducaynayaa. Ducadayda Lafta Gareenow, arrinkaa wax ka qabo oo ninkaa cadaaladda ii mari. Ninkaas waa qirtay, ninkaas waa qirtay. Waxaan qirayaa dembi inaysan lahayn Gaarsiiya ee isagu dembi leeyahay, isagaa dembi leh. Gaarsiiya hadda dembi ma leh. Xaramkii baan joogaa, cidna ku takrifali maayo, waa abtiyaday. Gaarsiiyow, dembi ma lehdin, isagaa dembiga leh, waa qirtay. Ninkaasaan haystaa anigu. Lafta Gareenow, ha ku raaxaysan ilmada iga dhacaysa oon xaramka la joogo, ha ku raaxaysan Lafta Gareenow. Ilaahay intaad ka baqdo, ninka cadaaladda isaa. Anoo qoslaaya, Ramadaanku ha dhasho anoo qoslaaya, haddaad islaam tahay. Midda kale, waxaan kaloo la hadlayaa ninka kaloo la hadlayaa waxa weeye, isma celin karayo anigu walaalayaal, isma celin karayo, wallaahi bilaah, sidaan ahay garan maayo. Ninka kaloo la hadlayaa waxaa weeye, waxaan kala hadlayaa saddex, laba wasiir baan la hadlayaa. Wasiir waa Elyaas, ninka la yidhahdo wasiirka warfaafinta, mudane Elyaas. Abtiyow Eliyaasow, ay soo wiceen walaal. Abtiyow Eliyaasow, waxaan kugu tuhmayaa khayr fara badan. Dubay markaan joogay oo wixii qurunka ahaa aan ku jiray, Universal baan kaa daawan jiray, Universal baan kaa daawan jiray, adiga oo Qur-aanka aad yaabayso sidaad u akhriyayso, ducaada dadka halkaa ka layliya. Abtiyow, khayr badan baan kugu tuhmaya. Abtiyow, nin wadaada baan kugu tuhmaya. Abtiyow, anigoo ah wiil aad abti u tihiin oo xaramkii jooga, ninkaa ku raaxaysanaya, ninkaa ku raaxaysanaya oo intayda wax iga qabta, cadaaladda ii marsiiya, hooyada intaan idinka imaanayo keliya igu sima. Abtiyow Ilyaasow, adaan kula hadlayaa. Anshaxii saxaafaddaa lagu ciyaaray, anshaxii saxaafadda baa lagu ciyaaray. Anshaxii bini aadantinimada maaha, muslimnimo ma aha. Hooyadaa adiga waa hooyadaayoo kale, ka soo qaad Ilyaasow, waa hooyadaayoo kale, hooyaday waa taadoo kale, ka soo qaad taadoo kale. Oo inta ninkaasu soo qaato uu xoog kaga duubo oo yidhaahdo weliba dhegayso kilibyada, dhegayso labada kilib, dhegayso, madaxweynahana dhegaysii. Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay noo soo dir lacag aan guryo ku dhisanno. Abtiyow Ilyaasow, arrinkaas saxaafadda nimanka sidaa sameeyey mudankooda marsii. Ninka sidaa marsiiyey oo sidaa sameeyey, anuu adeerka hadda waa iscaddeeyey, waxba uma haysto adeerkay, waxba uma haysto. Warkiisu waa cad yahay, warkiisa Ilaahay baa ka keenay. Wuxuu damacsanaayoo dhan waa la ogyahay, Soomaalina ogaatay, Muslimku ogaa. Aniga ninkaan rabo waa ninkii waxaa igu sameeyey, waa ninkii foolxumada igu sameeyey oo weliba abtigaya iga xishoon waaye.
Aniga wuxuu doona ha iga sheego, waa ogolahay. Axmed Biif, Axmed Khayr baa sidaas ha yidhaahdo, wuxuu doona ha yidhaahdo, laakiin caarka iyo ma garanaysaa dumarka iyo birimageydada in layska maro, abtiyow, wax saxsan maaha. Ilyaasow, nin diinle baa tahay, abtigay baa tahay, nin diinle baan kugu tuhmayaa. Abtiyow Ilyaasow, wax ka qabo. Wasiirka kalaan la hadlaya, wasiirka diin, wasiirka cadaaladda. Abtiyow, adigana ninkaa cadaaladda marsii, ninkaa cadaaladda marsii. Hooyaday kilibada ka soo duubanaya, hooyaday dadka u sheeg sheegaya. War sawtii la yidhi ceebaha ha la asturo. War anigaa layla soo xidhiiri karaa. War Sacuudigaan joogaa, war markii sulsunnaan deganahay. War hooyaday sida ka daaya, war hooyaday kubadda ha ka dhiganina. Isqabta walaalayaalow, biliis isqabta, waa idin baryayaa. Abtiyaalow, abtiyaalow, isqabta, caloolxumada iga daaya, ha igu ridinin caloolxumo. Aniga hooyaday waa waasheen, aniga ma inaa i waashaan, madaxa inaa i gashaan miyaa rabtaan? Abtiyaalow, iga xishooda, abtiyaalow, iga xishooda, abtiyaalow. Hooyaday nolol fiican bay ku noolay 8 bilood. Waxaan xusuustaa hooyaday way la hadashay, hadal baan ku soo daayay, hal qodob baan ku soo daayay. Inaan nin gob ahay baan kuu sheegayaa abtiyow. Hal hadal baan ku soo daayay. Waxaan idhi, "Hooyo, maxaa ka doonaysaa? Ha noqon, aniga ila joog." Intay iska cayisay oo iska naxday oo fiicnaatay, markiisuna sunna anoo guursaday oo jooga, waxay igu tiri hooyo, waxay tiri, "Hooyo, muslimka adduunkaa lagu dhibaa." Hadalkaas laftigeeda ay tiri, waa naxay. Waxay tiri, "Hooyo, muslimka adduunka," si degan intay ila hadashay, waxay tiri, "Hooyo, muslimka adduunkaa lagu dhibaa, raggan oo dhan iyo waxaan oo dhan waa wada dhufaan soconaya, wax allaale waxaad ii soo dirtana waa cunaya, si aan yeelo ma aqaan, laakiin hooyo, cimri baan iska joogaa, waxaan sameeyo garan maayo. Waxaad yeelaysaa hooyo, waxaad yeelaysaa hooyo, ifasax, waa kuu duceeyey, adduun iyo aakhiraba waan kuu duceeyey." Oo madaxa iga dhunkata oo meel kasta iga dhunkata oo tir, "Hooyo, ifasax oo iiddaa aan hal mar u tagay, wax yar soo eege." Aniga waxaan islahaa wax yar bay u tegaysaayo way soo arkaysaa, kadibna waa kuu soo laabanaysaa. Imaba soo laabanba. Saasuu sidiisii hawshiisii ku watay. Marka annagu waxaan ka xishooday hooyada inaan joog idhaahdo, leanna hooyaday qalbigeedaan ilaalinaya. Waa hooyo, waa dulman tahay, waa miskiinad, laakiin maxaan ilaalinayaa anigu? Hooyaday qalbigeedaan ilaalinaya. Walaal, walaal, waxaan ilaalinayaa hooyaday baan qalbigeeda ilaalinaya, hooyaday qalbigeedaan ilaalinaya. Abtiyaalo, saasaan u soo fasaxay oo adeerkay ugu soo fasaxay. Waxyaabo badan baa jira, markaan Baydhabo idinku imaado baan idinka warrami doonaa. Odagaas gartiisa meel bay taallaa, dhib ma leh. Yaa abtiyaalow, haddaad isqabataan oo iga qabanaysaan ninkaas, biliis, waa idin baryayaa, iga qabta. Abtiyaalow, iga qabta. Abtiyaalow, iga qabta. Abtiyaalow, ninkaasi cadaaladda ii mariya. Intaasaan ku raaxaysan karaa, qalbigaygaa degaya, cibaadadaydaa soo noqonaysa. Abtiyaalow, biliis, waa idin baryayaa, ninka waxaa sameeyey oo qirtay ka daba taga, meeshuu joogo uga daba taga.
Kabtan Baar Official naga daawanaysa saaxiib beeladaada nagu cusubni, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtona, madaxaad inoo saarantii dhaliil amaan bogaadin, tale iyo tusaale haddaad inoo haysana, qeybta comment inoogu reeb, waan idin akhrin doonaa. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed, Xaaji Duceedi le meesha gaduudan madow ka dhiga saad u noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee daawada muuqaalada xiisaha badan ee aan soo dhigno. Muuqaalkan kiisa xigantaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.